Oo Jilib dowlad u taallo oo dowladnimada oo khawaarijta afkeeda ku hadlayay ma waa fahmi weyde. Dhibka jiraa wuxuu yahay, reer Xamar, abwaankiinu waa ninka la yidhaahdo waa Guure, Guure, abwaan Guure haytiri wuxuu yiri buu Afsoomaaliya ka yaqaanaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay, nimanka aysaa waxba maqastaanba. Hadda midka ugu dambeeyey ee abwaan Jeeste la yidhaahdo, maanta waxaan daawanayay qoraallo uu qoray oo Jilib ku bariidinayo, Bu'aala ku bariidinayo, dadkaygii meeshaad joogayow ma nabad qabtaan uu leeyahay. Dadkiisa meesha jooga waa kuwee? Waa kuwii khawaarijta ahaa ee Hargeysa ka yimid, xagga aaday. Nimankaas waxaa laga soo maalgeliyaa ama laga soo diraa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Somaliland baana soo dirta ama SNM baa soo dirta, nimanka madaxdaa baa soo dira oo soo ambaxsha. Runtaa idiin sheegaya, dhegeysta, reer Koonfurow, dhegeysta. Tusaale waxaa kugu filan, ayaga danta keliya laga leeyahayna wax kale maaha. Inta Xamar gubanayso, inta Xamar gubanayso baa adduunku na aqoonsan karaa wey. Xamar oo nabad heshay adduunku nama aqoonsanayaano, waxayna dhahayaan Soomaaliya dowlad bay yeelatay, walaalihii la midooba. Fakarkaasaa ku jira. Fakarka ku jiraa wuxuu yahay inta Xamar gubanayso, Xamar baaba'ayso, intaas baa idinka aqoonsi idinkugu dhow. Inayse Xamar macnaha cagadhigan, Xamar gubato, intaas weeyaan intaa loo dan leeyahay oo loo cayrsanayo oo jilibay oo loo soo dadguraynayo bahalkii. Dhegeysta si fiican iyo dhegeysta. Nimanka dhalinyarada ah, ummadda kale ama Daarood ahaadaan ama Dir ahaadaan, Al-Shabaabka waxa noqda ama khawaarijta noqda ama Raxanweyn ha ahaatee, waa dadka caamada ah, dadka caamada wey oo wax magaratada oo wax baran, kuwaasaa Al-Shabaab laga dhiga. Bal Ilaahay aan kugu dhaashay, midda kale, sirdoonka day qaranka, kuwa sirdoonka qaranka ah, bal nala wadaaga. Ma arki maysaan nin Isaaqa? Isaaqna waxay dhooban yihiin Jilib. Haddana kuwa qaraxa isku xidhaya ayaga maaha, ogow, ayaga maaha kuwa qaraxa isku xidhaya. Ayagu waa mulkiilayaasha dowladda wey. Dowladee? Dowladda khawaarijta waa kuwa dadka qaraxa kusoo xiray. Kuwa qaraxa lagu soo xiray yay yihiin? Waa reer Koonfur wey. Reer Koonfur baa qaraxa lagu soo xiray. Ilmaa laga fariinteeda reer Koonfur gaarsiiyo, shishar garay. War eedhe, iswacyigeliye. War kuwiina caamadaa wax u sheega. War eedhe, la hadla. Bal waxaa weydiisaan, war wiilka Isaaq muxuu qaraxa isugu soo xiri waaye oo isu qarxin waaye, oo asagu jannada muxuu u soo raadsan waaye? Jannada qaraxa dhex taalla muxuu u soo raadsan waaye oo Jilib iyo Bu'aala kugu fadhiya oo u soo diraya midkan haddii Alla kuu rooyahay Raxanweyn ama Hawiye muxuu u soo diraya? Ma is weydiisay? Soo weydiinaysaa sababta maxaa keenaya? Kuwiina ama fiigan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaane ayaan ka wacyigelin ummaddan, xaqiiqada u sheegin. Reer Koonfur, iswacyigeliyey, kuwiina caamada u sheega. Hadda Abwaan Jeesto, Gamaadiid, ninka la yidhaahdo isheeg, kii kale isheeg, Jeesta iyo Gamaadiid, kii kale muxuu magaciisa? War hadda wax Jeesto kale ma bixin. Waxaa kaloo baxay nin la yidhaahdo Macalin Cabdirasaaq oo bara ahaa, bara jaamacadeed ahaa, oo waa ka sii horreeyey Jeesto. Qabiilkiisu waa Samaro, ma garan? Saamigiisuu raadsaday, dowladdaa saami u raadsaday. War heedhe, dadkiina wacyigeliyey. War caamadii kuwa dee Xamar isku qarxinayo la qabanayo waa Haween, Xaweyn ama reer Koonfur wey. Kan soo dirayoo jaakada qaraxa u soo dhiibayna waa Isaaq iyo Samaro. Intaas wey. Maxaa sababay marka? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dadkiina wax wacyigeliye waaye, wax wacyigeliye waaye. Bal wiilkaas haddaad isweydiisaan oo wacyigelisaan, kuwiina la kaxaysanayo idaacadaha waa daawadaane, aad weydiisaan, war heedhe, maxaa qaraxa lagugu xirayo? Maxaa Hargeysa lagugu dili waayey? Hargeysa maxaa lagugu dili waayey? Maxay tahay jannada Muqdisho taalla oo aan Hargeysa oo? Intaa weydiiye, wacyigeliye. Midka caamada laga kaxaysay qaraxa lagugu soo dhiibayo weydii, war jannada ee aad ku gelaysid meesha la yidhaahdo Muqdisho oo aad Hargeysa kugugu dili waayey maxay tahay dhah. War waxaa kaloo weydiisaan ninka jaakada kuu soo xiraya, Abwaanagaye, Jeesta iyo raggale iyo Aadan Sunni iyo ayagu may jaakada xirtaan oo isqarxiyaan oo jannada raadsadaan? Nin baa ii warramay day, nin baa ii warramay, nin dhalinyaraay oo kuwaa fakaday waraystay baa sii waraystay. War waxaa eray saaqi halkaa u yaacay, cid baa ka heshay. Wuxuu nin baan waraystay, muxuu kuu sheegay? Maxay meesha ka heleen? Wuxuu yidhi meesha naagaa laga dhergay.
Naago baa laga dhergay, baashaal baa yaalla, qudaarti baa taalla, gabdhihii yararkaa baa taalla. Oo gabdhuhu xaggee aadaan? Waxaa la yidhi gabadha markaa raadinaysid reer miyiga, maarata reer miyiga baad soo akoonaysaa mid hadda kacday, ilaahubay 13 jir iyo 9. Waxaad leedahay, shiikh amiirka, amiir, gabadhaasaan rabooday, gabadhaasaan rabaa. Waa gabar yar oo 17 jir, 16 jir, 13 jir, 9 jir. Wallahi nin baa igu dhaaftay 9 jir. Adigu farta ku fiiqo, amiirka kugu soo qabanaya. Saddex iyo afar baa isku xiranaysaa, markaasaad buush yara degsanaysaa, markaasaa halkaas soo yayday hashay lalis, hashay lalis. Waa gabdhaha yararka. Gabdhihii reer koonfur ee Hawiye mid kama noola. Wiilka Isaaq wax kale uma socdaba, wuxuu rabaa meesha inuu joogo, babaygaasna cunayo. Haddii aana kuu reeyahay midkii reer koonfur loo keeno, jaakad qaraxuu dhiibayaa, orod buu leeyahay, Xamar soo qarxi. Gabdhihii iyo qumqumkii iyo sandarada macaankeediina asagaa u fadhiya. Kan cawaanka ee Hawiye ee Raxanweyn ee reer koonfurna waxaa la yidhi adigu isa soo qarxi, ciidan wey, saraakiisha yaa weeye, waa reerka. Meesha la qarxinayo waa Xamar, jannadu Xamar bay taalla, asagoo isqarxin mayo. Dadkiina wacyigeliya marka, dadkiina wacyigeliya. Waxa keliya oo la idiin qarxinayo waa laba arrimood keliya, waa laba arrimood. Kow, waxaa la yidhi Hargeysa la aqoonsan mayo ilaa inta Muqdisho gubanaysa aqoonsi ugu jirtaa, oo hadday Muqdisho nabad noqoto Hargeysa la aqoonsan mayo baa lagu sheekeeyey. Dhiilka ay la galeen Al-Shabaabna waa intaas. Lacag bay ku bixiyaan, dhaqaalay ku bixiyaan, ayagana iskale khawaarijta waa shabakad ayaga ay leeyihiin. Sababta weli miyaad aragtay ayagoo la qarxinaya meesha yaa baasha? Weligaa miyaad aragtay ayagoo Hargeysa laga fulinayo operation? Maya, laga fuliyo. Waa shirkad ayago ay leeyihiin wey qandaraas, oo qandaraaskoodu yahay Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Beledweyne, ummadda kale Soomaaliyeed. Halkaa marka hadda inta badan waxay nabad u tahay Puntland. Waxa weeye Puntland dhibka jiraa wuxuu yahay dad meesha u dhashay oo u shaqaynaya ma jiro. Hadduu u shaqeynaya waa jiraa, waa kuwii tooganayay, laakiin gacantaa lagu dhigaya, awood baa ka jirta, waa la muquuniyaa Puntland, gacantaa lagu dhigaa. Kii la qabtana waa la bireeyaa, kii la qabto tiirkaa la geeya oo lama noqo koonfur. Laakiin dhibka jiraa muxuu yahay? Wiilkii oo khawaarijta u shaqeeya, aabbihii oo dowladda u shaqeeya ayaa isguri ka soo toosaya. Wax dhiba lama laha. Odow subaxii buu aadaya madaxtooyadu, shaqa u doonanayaa oo askari dowladeed, kana jirid buu aadaya. Waa is og yihiin labaduba, waa calool shaqaystayaal, is sheegi mayaan. Waa koonfur aqliga yaalow. Puntland waxay kaga badbaaday wax kale maaha oo Isaaq bur Puntland intaasoo qarax bay u diraaye, waxay kaga badbaaday wax kale maaha. Maxay tahay? Waxay kaga badbaaday shacabka iyo ciidankaas ku xiran. Kii maanta ayagaayo galana tiirkaa la geynaya, tiirkaa la geynaya, qabiilku doona ahaado, madaxa laga jaraya. Marka koonfur gabdhihiina idiima noola, waddankiina idiima noolee. Horta nimankaas hal mid idiin sheegayaa: kow, wacyigelin sameeya dhalinyarada reer koonfurka ah ee media isticmaashaan la hadlaya. War waxaad ka dhaadhacsiisaa jannada aan Hargeysa hore baasha taalla maxay tahay? Kow. Tan labaad, xataa haddii aad janno aaminsan tahay Muqdisho lagu gelayo, wiilka Isaaq ee abwaan Nageeye ah, ee abwaan Jeesta ah, ee abwaan Gabacdiid ah, ee abwaan haddii alla ku reeyay Sheekh Ahlo Sunno ah, jaakadda usoo dhiib dhah oo jihaadka doono, oo at least markay u yadhahay gabdhaha laga dhargeeyo gabdhahaagiya, adigu wax ka cun, adigu wax ka cun haddaan damiir lahayn. Intaa barka u wacdiya kuwiina caamada ah ee idin qarxinaya, bal intaa u sheega gabdhaha la iska foganayo ee 9 jirada, shiikow noo soo qabo, noo soo qabo. Waxaa wallaahi bilaahi tallahi nin baa iga sheekeeyey, waxa uu leeyahay reer miyigaasi xoolihii ayagaa laga qaadayaa, gabadha isagaa laga qaadayaa, gabadhii guriga lagu dubaynayo oday aabaheeda leeyahay halkaa guri buusha ka dhis, waa dhisayaa. Gabadhii sidaa fiidka la soo xiray. Dadka noloshaa ku nool ka 2024 dad baa noloshaa ku nool. Ilaahay xoreeyaan leh, Ilaahay ha xoreeyo, Ilaahay caza wajalla isaga awood leh, Ilaahay ha ka xoreeyo. Kolba odagaasi dad kama dhalane, dad xoraysta kama dhalane, oo kii xoreyn lahaa waa midka gabadhiisii inta soo qabto ninka Isaaq u xoreeye. Ilaahay baan u baryaya, Allah, Allah, Allah baa awood leh, isagaan u baryaya. Isaaq waxaan leeyahay, war cuqubada aad gelaysaan iska daaya, war Ilaahay ka baqa, war shabakadan dadka masaakiinta reer koonfurka u samaysateen Ee Soomaalida u samaysateen ee qaraxa iyo dilka ah, wallaahi, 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 nin walaalkii god u qodayaa inuusan heer gaaray. Wallaahi intaad ku fakaraysaan Muuse Biixiyow, isaa qoran inaan ka sheega maaha, dadka shacabka ma haysto, madaxdoodan sheegaya. Wallaahi inta aad ku fakaraysaan, inta aad ku fakaraysaan Muqdisho ha gubato, Garowe ha gubato, Hargeysaad noolaanaysee, wallaahi heer gaari maysaan, bal waa halaagmaysaan, waa halaagmaysaan, waa halaagmaysaan. Ilaahayna waa idin jeedaa. Waxaan su-aal weydiinayaa, bal iska daa kuwa caamada, bal waxaan la yaabaa kuwa madaxda ah ee haddii Alla kuu rooya Hawiye ee Cali Dheera ugu horreeyo, ee haddii Alla kuu rooyahay Nageeyayo gabdhaha u xira, gabdhaha Hawiye usoo qabta. Dhakaa maxaa laga abuuro? Miyuusan fakerayn? War Nageeye qarax ku xir, Cali Dheere ina gumeed, ina gumeed dheeraa tahaye, Nageeyayaa kuu yimi sooma? Ninka haddaad gabdhuhu kuu soo raadsan, bal haddaad wax gashid, Nageeye qaraxa inta ku xidhid, waxaad tidhaahdaa orod jannadii raadsadhi. Soo xana ma taala jannadu? Nageeye jaagadan kaxaysa, orod jannada gal, kaa yeeli mayo. Orod bal Ganaadiid ku xir, kaa yeeli mayo. Orod Aansoo ku xir, kaa yeeli mayo. Bal adiga iyo carruurtaada kugu xiraya maasha Muqdisho yar ku leeyahay qarx. Waa adiga midka dhimanaya. Caldheer la hadlayo, Caldheer iga gaarsiiye, Caldheer iga gaarsiiye. War nin muursadaa waa tahay, Hawiyaa oo kalada Hawiyaa waa in adeero way daawanayaaye. Caldheerow, damiirkaagu waa noocee marka maanta uu ku yimaado ninka Abwaan Jeesto oo soo afaristo, aad shan afar gabdhood usoo xidhid oo reerkaaga qaraxa ninkaa ku xidhaysidna uu reerkaaga yahay, halkaana uu kuusoo raabsanayo, damiir nooc ayaa leer nacaadi kugu dhacday? Waxa maxaa laga abuuraa horta? Maysan dhiig iyo uus iyo bini aadan ahayn? War Cali Dheere, haddaad diin wadid, diinta reerkaaga keliyaa ku baabi'ine, Hargeysa oo soo qarx oo dadka qaraxa us, oo haddaadan qarxinayn kuwa Hargeysa ka yimid orod jaakada u wada xir. Nasakh iyo nasakh ku dhala, wallahi, wallahi baan biyo xaalaada ku dhalan. Ha warkisaa oranaya, waxba kusii fogaan may intasaa oranaya ka raba loosa. War Hawiyow, waxaan idin leeyahay dadka wacyi geliye, dadkiina wacyi gashada oo waxaad wacdisaan oo keliya wacdi kale maaha. Waxaad tidhaahdaa, war heedhe, haddaanan qaraxa naga daynayn kan caamadaa iyo Caldheerow, haddaanan qaraxa naga daynayn qaraxa, waxaad tidhahdaa waxaa nagu soo dhiibtaa kuwa Isaaqa idin yimaado, nagu soo dhiib, waayo waa soo ay qarxiyaan, idinkaas u qarxinine. Intaa iga gaarsiiyey Xamar iyo dhul Soomaaliyeed intaba Allaha barakeeyo, Ilaahay amniha ka dhigo. Weligay Allahay maskaxdeeda ma geli kardho hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ha gubtaan, adaa nolol helayay. See maskaxdeeda u geli kardha? Maskaxda waxaa Muuse Biixi kaga jirta wey. Maskaxda Muuse Biixi mida ka dhex guuxaysa wey. Waa inta hore marka la gaari laayay, waa inta markuu gacan qaadaba oo kabaha uga cararaya wey, oo quba alla kugu rid, oo quba alla kugu rid, oo quba alla kugu rid. Kana loo saar. Dagaal xooggan oo lixaadkiisa wata ayaa ka socda maalintii sideedaad meesha la yidhaahdo xadka Soomaalida Galbeed iyo ay leeyihiin iyo DDS. Halkaa baaq baan ka dirayaa. Guulo badan ba ayay gaareen ciidamada DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay qabsadeen xadkii lagaga soo duuli jiray ama buurihii lagaga soo duuli jiray oo Goble ugu horeyso oo saldhiggii ugu weynaayo Xanfarta ahaa gacantay ku dhigeen oo waa haysanaa. Hal baaq baan diraya, baaqa fariinta iga gaarsiiya, Soomaali Galbeed iga gaarsiiya, shacabka degan iga gaarsiiya, mintuula man degmo iga gaarsiiya. Baaqaan diraya waxaa weeye, shacabka DDSow, ciidankiina garab istaaga, halyeeyada u dagaalamaya dhulkooda, Xanfarta iska celinaya, haddii Alla kuu roon yahay idin difaacaya, dhiigga u hura, garab istaaga, dhiigga u shuba, haddii Alla kuu roon yahay xoolaha iyo haddii Alla kuu roon yahay taakooda gaarsiiya. Intaasaan baaq idinkugu dirayaa ciidanka DDS.